Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaanna waa Tubta Wararka. Halkan waxaa ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Si gaar ah waxaan ku falaqayn doonaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa eegeynaa khasaaraha iyo sidoo kale jabka culus ee soo gaaray maleeshiyada ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guul weyn oo taariikhi ah ayay ka gaareen dagaalkan iyo howlgalkan qorsheysnaa oo ka dhacay Aboorey. Waxaa eegi doonaa xogta iyo sidoo kale macluumaadka ilaa iyo iminka laga helayo. Dhanka kale waxaa daawan doontaan oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hoobiyayaal lagu garaacay xerada Xalane ee Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde. Khasaare culus ayaa jira. Hoobiyayaashaasi dad shacab ah ayay waxyeelo ka soo gaartay, saameyn culusna waxa ay ku yeelatay xayndaabka Xalane oo ay degan yihiin caddaanka iyo sidoo kale dadka ajaanibta ah ee Soomaaliya jooga, halkaasina fadhigoodu ay tahay. Waxaa dhanka kale carqaladay ay gashay shaqadii garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkan ayaa ku daawan doontaan xogta dhabta ah ee arrintaasi ku aadan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Si guud waxaan falaqeyn ku sameyn doonaa howlgalladii ugu dambeeyay ee dhacay iyo horjoogayaashii la dilay oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa waxa ay ku waramayaan in maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda oo isgarabsanaya ay howlgal culus ka sameeyeen aagga deegaanka Aboorey oo gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin buuraha u dhexeeya deegaanada Yasoman iyo sidoo kale Aboorey, waxaana halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey khawaarijta. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka looga hortegay isku day weerar oo ay qorsheynaysay maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaquudirirka deegaankana. Dowladdu waxa ay tilmaamtay in laga hortegay oo jab culus halkaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday koox ka tirsan khawaarijta oo maalmahan si dhuumaaleysi ah halkaasi ku joogay, iyagoo isku dayay in ay dib isu soo abaabulaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey in ciidamadu ay howlgalkaasi ka soo hoyeen guulo waaweyn oo taariikhi ah, islamarkaasina ay Al-Shabaab ka saareen dhulka buuraha ah ee howlgalka laga fuliyey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa guul weyn ka gaaray howlgal qorsheysan oo ay maanta ka fuliyeen dhulka buuraha ee Yasoman iyo sidoo kale Aboorey oo ka tirsan Hiiraan. Ciidanka oo ka wareelay xogta dhaqdhaqaaqa kooxda ayaa ugu dambeyn khawaarijta halkaasi ka saaray, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanada howlgalka laga sameeyey oo in dhowaanahanba ay isku hayeen labada dhinac, Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka. Deegaanka Aboorey ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab oo doonaysa in ay sii joogto deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan dhaca. Aboorey ayaa sidoo kale ah deegaan muhiim u ah isku socodka kooxda ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galmudug gobolada dhaca, halkaasi oo dagaalamayaal kale ay uga go'doonsan yihiin, waxayna markaan isku dayeysaa Al-Shabaab in ay iska dhiciyaan oo dagaalka uga adkaadaan Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi jooga islamarkaasina ka dagaalamaya. Xaalad ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada ay isku fidiyeen aagga degmada Buulobarde oo ay hoos tagaan deegaanada haatan howlgalka guuleystay laga fuliyey, islamarkaasina jabka lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab waayo Sooman iyo sidoo kale Aboorey. Dowladda Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in ay sii laba jibaarayso howlgalladan ayna baacsanayso kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, firxadkoodana aan laga hari doonin ilaa kooxda laga ciribtiro guud ahaan dalkana. Dowladdu ay sii daba joogi doonto, kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleydana garab ay ka heli doonaan.
Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan howlgalkaasi. Sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag. Markaan geesta kale, ugu dambeyntii haddaan eegno faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa tiro hoobiyaala oo saakay aroortii hore lagu garaacay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa iyo 5 hoobiye ayaa lasoo wariyey in ay ku dhaceen gudaha xerada iyo qaar ka mid a xaafadaha u dhow degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqay ee wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan. Wax yar kadib ayaa sidoo kale garoonka laga shiday seeriga bixiya digniinaha marka la dareemo inay jiraan xaaladaha halista ee la xiriira amniga garoonka Muqdisho. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah ku socda shaqada garoonka oo ma jiro wax saameyn ah oo uu ku yeeshay weerarka hoobiyaasha ah ee lagu qaaday. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadkii hore degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab lagu garaacay hoobiyayaal, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaa kasii horeeyay weerar kale oo lagu qaaday agagaarka madaxtooyada, waxaana ka mid a madaafiicda xilligaasi uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, iyada oo uu ku dhaawacmay mid ka mid ah howlwadeennada tiyaatarka. Dhammaan weeraradan ayaa ku soo aadaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ee dagaal adag kula jirta khawaarijta, isla markaasina la isku hayo furimaha hore ee dagaalka. Kooxda ayaa muddooyinkii dambe xoogga soo saartay gobollada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaallo culus, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Lafoole, Xaawo Cabdi iyo sidoo kale dhinaca wadada xiriirisa Balcad iyo sidoo kale Muqdisho. Intaasi oo dhan Al-Shabaab waxa ay doonayaan in ay saameyn uun ku yeeshaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleba dadaalada xooggan ee ka jira Muqdisho, waxayna rabaan inay carqaladeeyaan oo ay fashiliyaan guulaha dowladda Soomaaliya ay kasoo hooyinayso amniga guud ee dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa la doonayaa xilligan in xididada loo siibay islamarkaasina laga saaro deegaanada ay ku sugan tahay, waxaana iminka xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeya gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo cid kasta oo saameyn ku leh arrintan ay wado qorshayaal culus oo lagu soo ciribtirayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo dhagarta culus oo ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanaa dowladdii ugu wanaagsanayd ee la dagaalanta kooxda Al-Shabaab, weliba si hagar la'aan ah, waxaana dowladda ay soo hoyeyso guulo waaweyn oo wax ku ool ah, inkastoo iminka Al-Shabaab ay dib u soo galayaan furimihii iyo sidoo kale fariisimihii laga saaray sanad iyo 2 sano ka hor. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan wararkeena dambe ayaa ku eegi doonaa. Saaxiib daawade, muuqaalkan la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah.